Isugu nimidnay inaynu ka wada hadallo sidaynu ugu diyaargaroobi lahayn maalinta nadaafadda 7da bishan ku beegana Salaasaa ee wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu iclaamiyey in guud ahaan dalka laga qabto, inaynu intay nagaga aadan gobolkeenna iyo degmooyinkeenna kala duwanba aynu dadkeenna iyo shacabkeenna ku baraarujinno inay usii diyaargaroobaan. Runtii ka gobol ahaan iyo ka degmooyin ahaanba inaynu door weyn ka qaadano maalintaasi ayaynu runtii aada ugu baahannahay. Shacabkeennana ka codsananaa ayaynu faranaa. Mas-uuliyiinta hay-adaha dawliga ee kala duwan ee madasha ku sugan iyo mas-uuliyiinta degmooyinkaba in intaa ka horeysa ay u diyaargaroobaan si ay si hufnaan iyo ay ku jirto karaamo aynu shaqada uga soo baxno, gobol ahaanna tartanka ay gobollada dalku gelayaan aynu u noqonno gobolka koowaad ee kasoo baxa arrintaasi. Runtii annagu ka degmo ahaan wasaaradaha runtii mas-uuliyiintooda waxaan si gaara uga codsananaa, maadaama xarumihii wasaaraduhu ay ku yaalaan degmada Gabiley, in xarumahooga iyo shaqaalahoogaba ay diyaariyaan inta ka horeysa. Degmooyinka kala duwanna ciddii ay u joogta ay la sii hadlaan oo u diyaargaroobaan. Ka degmo ahaana runtii shacabka iyo ardayda, macalimiinta, ururada bulshada dhammaantood waxaan si sharaf iyo qadarin looga codsananaa inay u diyaargaroobaan. Annaguna wixii qalaba ee hawshaa fudaydinaya aanu diyaarino insha Allah, hadday tahay iskarogooyinka, hadday tahay kaariyoonayaasha iyo hadday tahay qalabkii kale loo adeegsanayayba ololaha nadaafadda, cagafyadii. Iminka shalay maada raatoole waxaanu diyaarinay hoggii lagu ridi jiray xashiishka oo xidhnaa in dib loo furo, cagaftii ka shaqaynaysay muddo 2 cishaa diyaar buu yahay. Iskarogooyinka ka howlgeli jiray iyo sidoo kale ganacsatada gobolka iyo degmada ku suganba in iskarogooyinkooga ay leeyihiin inay maalintaa ugu tabarucaan gobolka iyo degmooyinka, si ay inoogu suuro gasho meel kastoo xashiish lagu ururiyo dadweynuhu ku ururiyaan in si fudud loo gaadhsiin karo goobihii loogu talagalay in lagu gubo ama lagu xareeyo. Sidoo kale waxaan mahad u celinaya ururada bulshada, hadday tahay ururada dhalinyarta iyo ururada haweenkaba, howlaha mutadawacnimada awalba ka wadeen gobolka iyo degmooyinka. Iminkana sidii si lamida baynu uga codsananaa inay maalintaa ay nagala qayb galaan, iyaguna u diyaargaroobaan. Runtii waxaan rajeynaynaa un inagoo gacmaha ishaysana, maamul iyo shacabba, inaynu tartankaasi iyo ololahaasi dalka ka dhacaya bisha 7deeda maalinta Salaasada aynu ka gobol ahaan number one-ka ka galno. Aada iyo aad baa umahadsantihin.
Diiniyan ka hadal nadaafadda.